Kusuuf, madoobaadka salaadiisii ayaa inta laga gelayaa. Salaadihii sunantaa baanu kusoo jirnay, ciiddii baanu ka soo baxnee, kusuufkii ayaa meesha laga galay. Can ilmuqiirata bni Shucba radia allahu canhu qaal: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, yowma maata Ibraahiim. Ayay Ibraahim wiilka la yidhaahdo oo nabigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam, maalinkuu u dhintay ayay qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: inkasafad, way madoobaatay qoraxdii, limowti Ibraahim, Ibraahim dhimashadiisa darteed bay yani yay u madoobaatay qoraxda. Oo markaa dee wiilkii nabigaa dhintayoo saasay qoraxdu la madoobaatay, saasay dadku yidhahdeen. Ay alaana dadku way isticmaalaan oo qoraxdu markii madoobato dayaxa waxay yidhahdaan qof weyn baa dhintay bay yidhahdeen, qof weyn baa dhintay. Waayo waxaas wax ku tacalluqdaba maaha. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina shamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixii, aayataani, laba aayadood weeyo, min aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa ka mida. Waa laba aayadood oo ilaahay aayaadkiisa ka mid. Laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaati, ruux dhimashadiisa uma madoobaadaan, qof noloshiisana uma madoobaadaan. Ay walaakin yursil allahu, ilaahay baa soo diraya, yukhawifu bihimaa cibaadah, ilaahay baa addoomihiisa ku cabsigelinaya. Ay takwiif baa looga jeedaayo waxyaalaha waaweyn markay dhacaan dadka ayaa lagu cabsiinayaa inay ilaahay usoo noqdaan ay toobad keenaan. Fa idaa ra'aytumuuhaa, haddaad aragtaan qoraxda madowgeeda, haddaad aragtaan, fadcu llaaha, ilaahay barya, xataa tanjaliya, ilaa uu idinka faydmo dhibkaa idinku dhacayo, qoraxdii ay iftiintaan hadday wuxuu ilaa uu ka iftiimo, yacni waa ilaahay barya oo salaad tukado. Rawaahu khamsatu ila Tirmidiya. Wa fii riwaayatin: ina ahla aljaahiliya, jaahiliga ehelkiisii, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdo: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixi, laa yankhasifaan, ma madoobaadaan, ilaa limowti cadiimin, qof weyn dhimashadiisa unbay u madoobaanayaan, oo min cudamaa'i ahlil ard, dadka dhulka ku nool ee dhulka jooga dadkooda waaweyn oo madaxda ah. Qof madax oo yacni mas-uul ah ama qof yacni ilaahay agtiisa sharaf ku lehoo dee qof weyn oo darajada ah markuu dhinto unbay qoraxda u madoobaataa iyo dayxu, wax kale uma madoobaadaan, saasay odhan jire. Wa inahumaa, labadoodaas buu yidhi nabigu, laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaati, walaakinahumaa, labadoodu, khaliiqataani, laba khalqi weeyo, min khalqihi, ilaahay khalqigiisa ka mid. Yacni abuurka ilaahay wax abuuraya ama koonkiisan uu ku tasarufayay ka mid tahayo, yacni ilaahay baa abuuray. Markaasuu markuu doonuu ilaahay madoobeynayaa, markuu doonana waa iftiiminayaa. Yacni waa tasaruf min tasarufaat illaahi tacaala, koonkiisa ilahay uu ku tasarufayo. Walaakinahumaa khaliiqataani wey, laba makhluuqa wey oo min khalqihi, ilaahay khalqigiisa ka mid a. Yuxdisu llahu, ilaahay wuu ku soo darisiiyaa, fii khalqihi, khalqigiisa, maa yashaa, wuxuu doono. Maadaama qoraxdii iyo dayixu ay khalqiga ilaahay ka mid yihiin, ilaahay khalqigiisa wuxuu doonuu ku samayni. Marka waa la madoobeyn markii la doono. Takwiif baana looga jeedaa marka ayaga ayaa lagu soo dirayo, takwiif baa looga jeedaa. Fa ayuhumaa, koodii, inkhasafa, madoobaado, fasalluu, tukada, xataa yanjaliya, ilaa uu ka fiidmo. Qoraxdii dayax hadday mid madoobaadaan, salaad baa loo tukanaya. Salaada nooca loo tukanayana waa noo imaan doonta. Annidaau lahaa lisalaati alkhusuuf, madowga salaadiisa markii la tukanayo maxaa laysugu yeeraya? Aadaan iyo aqimtoona ma lehe. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: lamaa kasafat ishamsu, qoraxdu markay madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nuudiya, waa la dhawaaqay, ina salaata jaamicatun, saasaa lagu dhawaaqay, ina salaata jaamica, ina salaata jaamica. Ay inadu yani tii yani waayahay tansibu lisma wa tarfacu alkhabar ahayd weeyo. Waayahay salaatada waa ismigeeda, jaamicana waa khabarka. Waxaa kaloo ayna lagu akrin karaa oo sugnaatay an salaatu jaamica, an salaatu jaamica la yidhaahdo oo hamzada la kor dhabo, waayahay antana mukhafafo laga dhigo. Markaa mufasiray noqonaysaa, waa tafsiiriya oo bimacnaa ay bay noqonaysaa. Waayo an salaatu jaamica, ay salaatu jaamica, ey asalaatu jaamicatu.
Salaada waa midii dadka isu keenayso, yani ay ururinayso oo laysugu imaanayso. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Salaadaha sunanta jamaacada loo suneeyey oo dhan ee aadaankii aqimtoona ma lehe, saa unbaa loogu dhawaaqaya, salaatu jaamica lale. Anwaacu salaatilkusuufi, madoobaadka salaadiisa noocyaalka loo tukado, noocyo fara badan baa loo tukadaa, ilaa afar kayfiyo meelahaas way gaaraysaa. Marka anwaacdaas yuu noo dhigayaa badankooda. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalama, fankasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, yajuru ridaahu, go-iisa asagoo jiiday. Guriga ayuu ka soo baxay asagoo dharkii baan si fiican u xidhanin oo yani go-i jiidayo, dhanka jiidaya ayuu soo baxay. Waa cabsi u cabsi, yani uu degdegtay yahay. Xataa dakhala almasjida, masaajidka ilaa uu ka galay. Oo shay yani weyn oo aayaadka Ilaahay waaweyn ka mida markay dhacaan aad buu nabigu u cabsin jiray oo Ilaahay cabsidiisa ayuu muujinayey. Markaasuu Ilaahay baryadiisa iyo salaaduu ku cararayay markiiba. Fa dakhalnaa, waan galnay anaguna masaajidka ayaan ka dabagalnay buu leeyahay. Fasallaa binaa, wuuna tujiyey ragcatayni xataa injalat ishamsu, qoraxdii baa faydantay wey, ilaa qoraxdii ay ka iftiintay buu nabigu salaada ku jiray. Rawaahu Albukhaariyu wanisaa'i. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga. Faqaama nabigu waa istaagay, fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Aayaha qirada uu ku akrinaya aad u fara badneed oo qiyaam dheer buu nabigu istaagay. Uma rakaca, wuu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuuci buu haddana aad u dheereeyey. Uma qaama, mar labaad buu istaagay oo fa adaala alqiyaam, oo markii rukuucii uu ka soo toosay oo sujuud la rabay iyo haddana qiyaam kale meeshaa ka bilaabo, waa qiro kaluu bilaabay, qiro kaluu bilaabay. Wa huwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamka labaad ee rukuuca ka dambeeyo kii hore waa ka yar buu ka gaaban yahay. Uma rakaca, wuu rukuucay, mar kale ayuu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Wa huwa duuna rukuuci alawal, rukuucii hore wax yar buu ka gaaban yahay. Uma sajada, wuu sujuuday nabigu. Markuu laba qiyaam iyo laba rukuuc la yimid ayuu sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuudii buu dheereeyey. Uma facala, wuu sameeyey fi ragcati haaniyati, ragcadda labaadna, minta maa facala fi ragcati luulaa, ragcadda hore wuxuu ku sameeyey un. Yacni laba qiyaam iyo laba rukuuc buu u yeelay, haddana ragcaddii labaad sujuudaha iyagu ma tacadudaya, waa labadoodii un, waxba la yani lama sii badinayo. Uma insarafa, salaadii buu nabigu ka baxay, walxaal qad injalat ishamsu, qoraxdii ay iftiintay. Faqadaba naasa, dadkii buu khudbo u aqriyey. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina shamsa, qoraxda iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba aayadood weeye, min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ka mid. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux dhimashadiisa, walaa lixayaati. Fa idaa ra'aytum daalika, madowgaa haddaad aragtaan, fadcu llaha, Ilaahay barya, wa kabbiruu, takbiirsada, wa salluu, tukada, wa tasadaquu, sadaqaysta. Saasuu nabigu Ilaahay u noqoshada badiya wey, daacada badiya. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa ummata Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisii, wallaahi baan ku dhaartay buu nabigu, maa min axadin, axad ma jiro, akhyaru min Allahi, Ilaahay ka qiiro badan. Ilaahay axad ka qiiro badan ma jiro. Qiiradu waa bimacna alqadab. Ruux Ilaahay markii yani xaggiisa la jebiyo ka carab badan ma jiro wey macnaheedu. Ay mintu waa zaa'ido. Ay waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min nafar. Ay saasuu dhihi jiray nabigu. Marka mintu waa iska zaa'ide, axadunta waa maada ismigeedii. Ay maa min axadin, maa axadun, axad ma jiro, axad ma jiro, aqyara, ka qiiro badan. Markaa la yidhahdo, marka haddaa camal siiso ama aqyaru, ka qiiro badan, min Allahi, Ilaahay. Aye axad Ilaahay ka qiiro badan ma jiro. Aye min Allahi, Ilaahay. Maa min axadin akhyaru min Allah an yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto, ow tazniya amatuhu, addoontiisu inay zinaysato, axad ka qiiro badan ma jiro. Ilaahay maxaarimtiisa in la jebiyo ma ogolo. Ya xarama ashyaa falaa tantahikuuha. Ya in Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha wa xarama ashyaa falaa tantahikuuha. In la jebiyo lama ogolo maxaarimta.
Waa xuduudda Ilaahay oo dhigay. Yaa ummata Muxamed, Nebi Maxamed ummadiisa, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa anigu aan ogahay, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, wax badanna waad ooyi lahayd. Rawaahu alkhamsa. Wa fii riwaayatin uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxa ayuu kor u qaaday, faqaala wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Waa qiyaamkii weeye oo hadda yani markii lasoo tilmaamay riwaayada hore aynu noo sheegin rukuuca nabigu markuu ka soo toosay qirada iskama bilaabine, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu markuu yidhi kadib ayuu qiradii bilaabay. Qiradaa la bilaabayana faatixadaa laga bilaabaya, oo maadaama salaadii ay laba qiyaam yeelatay iyo laba rukuuc, qiyaamka labaad faatixada waa waajib in lagu akriyo. Markaad faatixada akriso ma haddana suuradda akrinaysa, suurad dheer akrinaysa. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha ana nabiy llahi sala allahu calayhi wasalama sallaa, wuu tujiyey, sita rakacaat, lix rukuucood wey. Rakacaadkan bimacnaa ragcad loogama jeeda, rukuuc baa looga jeeda. Lix rukuucood buu rukuucay wa arbaca sajdaat, iyo afar sujuudood wey. Yacni ragcaddaa hore saddex goor buu rukuucay, wuu istaaggii wuu dheereeyey, wuu rukuucay, haddana istaaggii wuu dheereeyey, wuu rukuucay, haddana istaaggii wuu dheereeyey, wuu rukuucay, saddex goor. Markaasuu laba sujuudood la yimid. Ragcaddii labaadna saasoo kale, saddex rukuuc iyo laba sujuudood. Ragcaddii kalena waa saddex rukuuc iyo laba sujuud. Lix rukuuc iyo afar sujuud bay markaa noqonaysa. Taana waa kayfiye kale. Maxaan soo marnay marka hore? Laba rukuuc iyo laba qiyaam, sujuudaha ayuu iskaasidoodii sooma. Haddana maxaan odhanaa? Saddex rukuuc, yani ragcaddiiba saddex rukuuc, ragcaddii kalena lix rukuuco iyo sujuuduhu ayu waa si caadi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, wa Axmed wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Walafdu Imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: salla nabiyu sala allahu alayhi wasalama fii kusuufin, nabigu madow buu tukaday, faqara'a, qur'aan buu akriyey, uma rakaca, wuu rukuucay, uma qara'a, haddana wuu akriyey, uma rakaca, wuu rukuucay, uma qara'a, wuu akriyey, uma rakaca, wuu rukuucay, alaaa maraatin, saddex goor, waa saddex rukuuc wey. Uma sajada sajdatayni, markaasuu laba sujuudood la yimid. Wal ukhraa, ragcaddii kalena mislahaa, saa unbuu sameeyey oo saddex rukuuc iyo laba sujuud uu ragcaddii kalena ku sameeyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa tukaday, fii kusuufin, waayahay, qara'a, wuu akriyey, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca. Waa afar goor. Ragcaddiba waa afar goor buu rukuucay. Uma sajada, wuu sujuuday labadii sujuudood. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: walukhraana mislaha, ragcaddii labaadna afar goor buu ayna waayu rukuucay. Marka afar kayfiyo hayay markaa noqonaysaae, kayfiyaad ka sii badanna waa lagu wariyey, shan rukuucood ragcaddii la arkaba ayna waa lagu wariyey. Kayfiyaadkaasoo dhan marka salaatu kusuufka way ku soo aroortay, kullina way ku ansaxaysaa. Waxaa ugu yar laba ragcadood keliya oo khafiifatayn oo ka baqiyati yacni sunan, sunnooyinka oo kale ah inaad u tukato oo hal rukuuca iyo laba sujuuda u yeesho caadiga, iyo inaad ragcaddii la arkaba laba qiyaam iyo laba rukuuc aad u yeesho, rukuuca iyo qiyaamka la dheerdheeraynayo. Ragcaddii la arkaba inaad saddex rukuuc waayo iyo laba sujuudood inaad ka dhigto, ragcaddii la arka afar rukuuc inaad ka dhigto, shan inaad ka dhigto. Intaasoo kayfiya way soo mid alla midkaad yani samaysana sunnadii way ku xasilaysaa. Waxaa ugu fadli badan baa la yidhahda, laakiin oy jamhuurtu qabsadeen, laba qiyaam iyo laba rukuuc, taasaa ugu fadli badan. Wahaakada. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Aljahru bilkhusuufi walisraaru bilkusuuf. Aljahru bilkhusuuf, dayaxu markuu madoobaado qirada kor baa loo qaadayo, salaadii habeen baa la tukanayaa. Walisraaru bilkusuufi, qoraxdu markay madoobaatana waaya waa la tiraysanaya. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: jahara nabiyu, nabigu wuu la jahray, sala allahu alayhi wasalam, fii salaati alkhusuuf, madowga salaadiisii, yani waa khusuufu lqamar wey, biqiraa'ati, qiradiisuu la jahray, kor buu u qaaday. Rawaahu shaykhaan wanisaa'i. Can Samurata radi allahu canhu qaal: sallaa bina nabiyu, nabigaana tujiyey, sala allahu alayh wasalam, fii kusuufi madoobaad, laa nasmacu lahu sawtan, wax sawda maana maqlaynin bu.
Qorax madowbay markaa maalin bay ahayd, nabiga sawtkiisa ma aana maqlaynin, hoos buu akriyay maana. Fa fi lxadiidi alawal waxaa ku sugan aljahru bisalaati khusuufi alqamar liannaha leyliya, waa salaad habeen la tukanayo, walleylu maxalu ljahri, habeenkuna qirada kor baa loo qaadaa. Wa fi lxadiidi thaani alisraaru bisalaati alkusuuf, qoraxdu markay madoobaatana waayahay salaada waa la siraysanaya liannahaa nahaariya, wanahaaru maalinkiina maxalu lisraar wey. Wa faljahru fi lkusuufi, dayixu markuu madoobaado in qirada kor loo qaado, walisraaru bilkusuufi, qoraxdu markay madoobaatana hoos loo dhigo, manduubun, waa sunna. Khusuuf markii la akriyo dayaxa looga jeeda, khusuufu lqamar wey. Kaaf haddii la akriyana qoraxdaa looga jeeda, saasa wasala. Mar waxaa jira labadooduba kaafka un laysaga cabiraya, kusuuf ama kusuufayn layska yidhaahdo, markaa labaduba waa loola jeedaa. Wa calayhi ljamhuur, jamhuurtu sidaasay qabaan. Wa qaala imaamu Axmed wuxuu yidhi yustaxabu ljahru bilkusuufi aydan, qoraxdu markay madoobaatana maalinka qirada kor baa loo qaadaya, kaljumcati iyo walciidi, jumcada iyo ciidda hoosoo kor looma akriyo, saas ayaga kor loogu akrinaya. Rawaahu asxaabu sunan baa weriye. Alqiraa'atu fii salaati lkusuufi, qoraxdu markay madoobaato qur'aanka la akrinayo maxaa lagu akrinaya? Can Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, zamanka nabiga, fasallaa bihim, dadkii buu nabigu tujiyey. Faqara'a wuxuu akriyey bisuuratin oo min atuwali, suuradaha dheerdheer ka mid waa Baqara sida riwaayadda uu ayuu akriyey. Rawaahu Abu Daawud walxaakim wa wasaqahu, ay wuu tawfiiqiyey imaamu Xaakim oo xadiidku waa xadiis mawsuuq oo lagu kalsoon yahay. Wa qaala Caaishatu waxay tihi kunnaa waxaanan fii salaati kusuufin, qoraxdii ay madoobaatay waayahay ama dayxi ayaan ku sugnay, fa aayahay faxadartu waxaan ku qiyaasay qiraa'atahu nabiga qiradiisii fi ragcati luulaa bisuurati albaqara, intaasuu taagnaa. Wa fi taaniyati ragcaddii labaadna bisuurati Aali Cimraan. Rawaahu Abu Daawuud. Waa sunna in la dheerdheereeyo wa ilaa qoraxdu ay ka feydanta ama dayaxu waa la dheeraynaya. Alkhudbatu lilkusuuf, khudbada yani markii salaada kusuufka la tukado in khudbo la akriyo oo khadiibku dadka khudbo u akriyo, taasaa sunna o. Can Asmaa waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi fansarafa rasuululahi, rasuulka ilaahay baa soo baxay sal alay sl ka gadoomay, salaadii buu ka salaama noqsaday, walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay faydanto iftiintay. Fakhadaba wuu khudbo akriyey, faxamidallaha, ilaahay buu mahadiyo, bimaa huwa ehlu, waxa uu ehel u yahay buu ilaahay ku mahadiyey, xamdigii uu ehelka u ahaa iyuu ilaahay ku mahadiyey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu amaa bacdu, intaa bacdi markaasuu bilaabay dadkii wuxuu amrayay oo khayrka iyo taqwada inuu faro, yani iyo inuu xumaanta ka nahiyo. Amaa bacd, saas khudbadii baa halkaa ka bilaabatay leh. Rawahu sheekhaan. Yakfii can salaati, salaada waxaa kaa kaafinayo alfazac, inaad argagaxdo un ilallaahi iyo wa ficli lkhayr. Markay qoraxdu madoobaataba dayixu madoobaado, haddaad yacni fazac samaysato, xusuusta unbaa meesha looga jeedaaye, oo markiiba aad baryada ilaahay iyo daacadiisa iyo khayrka aad ku mashquulisa adigoon tukanin, salaada waa kaa kaafinaysaa. Maxaa yeelay in ilaahay la xuso unbaa la rabaa meeshaan markii aayaddan ay dhacdo waxaa la isku cabsigelinayo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu ina haadihi alaayaat, aayadahan allatii taasoo yursilu llahu, ilaahay uu soo diray, aayadahan ilaahay uu soo dirayo, ya wamaa nursilu alaayaati ilaa takwiifan buu ilaahay leeyahay. Ya aayadahan ma soo dirayno ilaa takwiifan, yani dadkaan ku cabsigelinayna. Laa takuunu ma ahaato limowti axadin walaa lixayaati, ruux noloshiisa iyo geeridiisa. Walaakina allaha ilaahay baa yursiluhaa soo dirayo, yukhawifu biha cibaadahu, addoomihiisu ku cabsinayo bal inay toobad keenaani soo noqdaan, waxbaa lagu xusuusinay. Fa idaa ra'aytum markaad aragtaan minha aayaadkaas xaggooda shay-an fafzacuu ilaa dikri illaah, ilaahay dikrigiisa u argagaxa, wa ducaa'ihi, ilaahay baryadiisa, wa istikfaarihi, inaad istikfaarsataan oo toobad keentaan. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Asmaa waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi laqad amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu amray bilcataaqati, xorayn buu amray fii kusuufi shamsi, qoraxdu markay madoobaatay wuxuu amray nabigu in yani addoommaha la xoray oo khayrka la badiyo, wanaagga lagu dadaalo. Rawahu Albukhaariyu wa Abu Dawud. Maa kushifa linabiyi sala allahu calayhi wasalama fii salaati lkusuuf, ay salaatu kusuufka wixii nabiga loo feydoo la tusay.
Markuu salaadaa dadka tujinayay, kusuufka uu dadka tujinayey, yani waxyaalo cajaa'ibaa nabiga loo faydo oo la tusay wey. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaal: inkhasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa ahdi nabiyi sala Allahu alayh wasalam zaman buu taagnaa, istaag dheer buu nabigu taagnaa, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhaahdo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, waa markuu salaada ka baxay: ina shamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi. Ya qoraxda iyo dayaxu waa laba aayadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid. Laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati, ruux noloshiisa iyo dhimashadiisa midna uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum, haddaa aragtaan, daalika, madowgaas, fadkuru llaha, Ilaahay xusa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, ra'aynaaka, waanu ku arkaynay, tanaawalta shay-an, inaad qaadatay, fii maqaamika, markaa halkan taagnayd, uma ra'aynaaka takackacta, inaad gadaalgadaal usoo noqotay baan haddana ku arkaynay, maxay ahayd? Salaadda markuu nabigu dadka tujinayay uu ku jiray ayuu sidaa wax u laacay oo gacantiisaa u taagay. Markaasuu haddana dibdib usoo baxay oo sidii yani qof waxuu kohanayaan wax laga cabsanayo kasoo horbaxeen iyo gadaal gadaal buu haddana nabigu usoo baxay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu aljanna, jannadii baa la ii feeday oo arkay. Fatanaawaltu, waxaan laacay, cinquuda, laan, laan jannada ka mida, waa laan midho oo saa u laalaado ayaan laacay oo waxaan damcay inaan saa usoo qaado. Walow asabtu, haddaan asiibi lahaa, soo qaban lahaa, la akaltu minhu, waad cuni lahaydeen, maa baqiyat dunya, adduunyada intay baaqi. Cuntada jannada ma dhamaatay haddii may tahay laanta ayada midhaha haddii khalqiga oo dhan isugu yimaadaan lama dhammayn karo, intay adduunyada dhisan layska joogi lahayd. Wa uriitu naara, markaas haddana naartii laytusiyey. Falam ara, ma arag, mandaran, wax la fiiriyo, kal yowmi, maanta oo kale, qadu, weligay, afdaca, wax ka foolxun ma arag. Waxaan maanta arkay wax la fiiriyo oo ka foolxun oo ka qaabdaran waa naartii iyo dhexdeedii iyo darakaadkeedii, wixii anwaacul cadaabki ka dhex muuqday ayaa nabiga loo fiiriy. Ya falam ara, ma arag, mandaran, wax la fiiriyo, afdaca, ka foolxun, kal yowmi, maanta waxaan arkay, qadu, weligay ma arag. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, aksara ahlihaa, naarta dadka ku jiray ee ku gubanay waxaa ugu badnaa annisaa, haweenka. Qaaluu, waxay yidhahdeen: bima yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, maxaan ku noqonay aksara ahli naar? Qaala, wuxuu yidhi nabigu aya qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii ayaa nabiga su'aashay: bima yaa Rasuul Allah, maxay ku noqdeen haweenku aksara ahli naar? Qaala, wuxuu nabigu: bikufrihinna, gaalnimadooda. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: ayakfurna billaah, fa Ilaahay bay ku kufriyaan? Qaala, wuxuu nabigu: yakfurna alcashiira, raggay ku kufrinayaan waa aswaajteede, wayakfurna alixsaana, wanaaggana way ku kufriyaan. Ya ixsaanka way ku kufriyaan. Ixsaanka kufrigiisa macnihiisu waxaa weye inaad diido ruuxu kuu nicmeeyo, aad tidhahdo waxba inbaad qaban, wax aad qabatay Ilaah abuurtay male haddaad tidhahdo, de waa kufri nicam, nicmadii baa diiday. Dee waxaan rabaa inaad nicmada qirtoo tidhaahdo qofkii ixsaan kuu sameeyo, man axsana ilaykum fakaafi'uuhu, wanaag ninkii idiin sameeyo u beegtooma buu nabigu leeyahay. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu beegtoontaan haddiina helayni, fadcuu lahu, u duceey. Qofka haddaad wanaag kuu sameeyo u abaalgud, haddaa u abaalgudi weydo u ducee. Marka labadan qof waxbaaba Ilaahay isugu daray oo xuquuq weyn bayba isku leeyihiin. Xuquuqdaas way fara badan oo dhex marayso. Waajibaadka badankiisana waxaa la saaray ragga inay gutaan oo waajibaadka yacni mashaqada ah oo yacni waay reerka waaweyna culayskiisa wuxuu saaran yahay ninka oo laga rabo. Hadduu marka waajibaadkaas sameeyo, cisrada dumarkana uu wanaajiyo, si fiican ula mucaamaloodo, Ilaahay wuxuu leeyahay: caashiruuhunna waayahay bilmacruuf, ya wanaag kula mucaamalooda Ilahay le. Ya wanaaggaas markuu kula mucaamaloodo, waxaa rabaa iyaguna inay wanaag ugu bedelaan, inay wanaag ugu bedelaan. Mana aha ragga un keliya inay haweenku xuquuq xuquuq ku leeyihiin oo raggu bisa xuquuq leeyahay, dumarkaa xuquuq badan naftooda xuquuq bay leeyihiin ayaguna, ayaga tooda weliba muqadam inay raggu gutaan baa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhim.
Xuquuqda dumarka lagu leeyahay unbay ayaguna idinku leeyihiin. Ogow ragyow, maaha in haweenka bes oo laga rabo xuquuqda laga rabo, ayaduna ay baari noqoto, ayaduna ay ku adeecdo keliya maaha. Markaad adigu adeecdo unbay iyadu ku adeeci, marka adigu wanaajisay unbay ku wanaajin. Laakiin haddaa adigu lugta ku qas, dhib unbaad samaysa markaas aamaa noqonaysa taakada. Marka dhinac kastaba in xuquuqda la ilaaliyo saasaa la doonayaa, saasaa la doonaya. Laakiin nabigu markuu saa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka dee kulligood ma wada xumee, arrintu waa un aqlabiyo hadda ka hadla, yani si ay u badan yihiin unbaa waxay isaga badan yihiin sida qaalibka waxa weye inayna raggooda wanaag ka sheeganin unbay isaga badan. Hadday rabaanba xishood ba oga tageen oo muxuu qabtay haddii leeyahay kana muxuu qabanayaaba iska dhaheen, oo xataa xishood ba ha u qariyeen inay hadda asaga wax u qiraan oo kan biya inay afaaliyaan baa u diideen, laakiin asal ahaantooda waxay u qaalib u ah inay ixsaanka ragga qariyaan, saasaa u qaalib. Low axsanta, haddaad wanaag u samaysay, ilaa ixdaahunna midood, addahra, zamanka, kullahu dhammaantii, uma ra'ad ay aragtay minka xaggaaga shay-an, qaalad waxay dhihi: maa ra'aytu minka, xaggaaga kama arag, khayran wax khayra qad weligii weligeyba wax khayra kuguma saa unbaad barakallan u ahay weligaan ku arkayo barakallan unbaad ahay. Marka sidaasay u badan yihiin dabeecadoodu, qaar fiicanna waa jiraan aada u wanaagsan. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Nisaa. Hadda waxaaba loo badan yahay inaan ayaga xuquuqdoodiiba la gudanin. Mar haddaan ayaga xuquuqdoodiiba la gudanin waa bilaash. Laakiin kolleyba ayaga dumarka waxaa laga doonayaa xaqa ayaga lagu leeyahay inay gutaan, midka ayagu ay yani leeyihiinna waayo haddii loo gudan waayo Ilaahay baa subxaana watacaala u jazaynaya, hadhow ku abaalmarinaya. Haddii koodii loo gudan waayo anigana kaygii waan ka tegayaa, ay sayi'ada yani sayi'an ku bedelaya macnaheedu ma ya idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Saasaa Ilaahay markii waxbaa lagugu sameeyo wanaag ku bedel, qofkii wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo ku jecel. Rawaahu sheekhaan wanisaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: inkasafat shamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii cahdi rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Wasaaqa xadiisan tawiilan, xadiis dheer ayuu marka Jaabir bin Cabdillahi sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: maa min shayin, shay ma jiro, tuucaduunahu la idiin yaboohayo, wax la idiin yaboohayo aakharo idinka horeeyaa ma jiro, ilaa qad ra'aytu, waan arkay, fii salaatii, salaadeeda, haadihi oo tan. Kulli waa la idiin fayday, waxa idinka horreeya oo dhan waa lay tusay. Laqad jii'a binaari, naartii baa layla yimid oo lay tusay. Wadalikum xiina ra'aytumunii, markaad i arkayseen weye, ta'akhartu, inaan gadaal gadaal usoo baxay. Markaan gadaal gadaal usoo baxaad arkayseen waa marka naarta laysoo hordhigay wey, makhaafata an yusiibanii min laxfiha, holaceedu ina ilaafaan ba ka yaabay. Markaasa gadaal gadaal salaama soo qaaday ya markaas naartii yani holaceedii iyo foolxumadeedii aan arkay. Wa xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, fiiha, fiigeeda, fiiha fi naari, naarta dhexdeeda waxaan ku arkay saaxib almixjan, kii bakoorada u saaxiibkaa, kaasoo yajuru jiidayo waayo qusbahu mindhicirkiisu fi naari, naarta dhexdeeda ku jiidayo, saa u wareegaya. Intay naarta caloosha ku jirtoo dhan baa dhulka kusoo dhacday, intiisa kalena waa ishaystaa, markaasaa dhulka taalla, markaasaa ugu wareegaya, calooshiisa saa u wareegaya ayuu ku jirta. Oo saaxiibu mixjanka muxuu ahaa? Kaana wuxuu ahaaday yasriqu alxaaja, xujayduu xadi jiray, bimixjanihi, bakooradiisa. Fain fudila lahu, haddii la garto, qaala wuxuu leeyahy: inamaa tacallaqa bimixjanii, bakoorada iga dhegtay. Wain qufila, haddii la hilmaamo, canhu xaggiisana, dahabad wuu la tegaya. Bakooro afkooda saa uga soo qalloocan buu soo qaadan. Marka dhinaca ay ka soo qalloocnay baa bakoorada la qabsan jiray sooma, asagoo dhinaca kale u qabanaya, saasuu u soconaya. Marka dad ruuxii markay saa isku gara maraa xujayduna dee meesha waa meel zaxmo, dadka fara badan, waa ciriiri sooma, dhinaca la isku qabanaya. Markaasuu maradii iyo wixii kaloo soo raaci karo qofkuu korka kuwatoo dhan ayay bakoorada soo qabsanaysaa. Hadduu war waxaa dhahay haddii la yidhaha qofku warsan, wuxuu war bakoorada iga dhigta raalligaada, wuu ka siibanaya. Haddii la garanyo meesha waa meel cariiriya, meel qofku iska riixaya ama dib loo soo dhowranaya, waa kula tegaya, khalaas, saasuu wax ku xaday. Ya ibni aadam wax ka qalbi adag ma jiro, meel kasta waxbuu ku xaday. Ya markii oo dadku ay acmaashaa gudanayaan, intee qof baa ooyeysa maqlaysa, xoolaaga yaro saayida wataa layma siinin, intaa wax layga baxay may leeyihin. Bal midka intaasuu soo kharsh jiray, intaa safar soo galay, haddana dadku joogsiibayba ka war, waa wax yaabad. Ibni aadam qalbi adag, qalbi adag. Ina yani oohin baa naftu kala baxaysaa oo waxay og yihiin male, oo dharkoodii baa iska daadanayo, waxba ma garanayaan.
Intay ka soo bilaabeen markay xaramka arkeen ayaa laga yaabaa inay camalkuba ku dhammaado. Qaarna markaasoo dan kaleba male, waxbay xadayaan kala siibay. Ilaahay baa dadka tafaawud u sameeyey. Marka midkaas waa tuug, yani qaab daran weeyo, yaa tuug nacatay wey. Kaas bakoorada soo qaatay, xujayda laba maryood cadcad watay go'a ku jiidanayo waayo. Kaas asaga xataa nabiga waan ku arkay buu naarta, asagoo mindhicirkii dambe intuu dhulka ku soo dhacay sidaa ugu wareegayay naarta dhexdeeda. Wa xataa ra'aytu, waxaan arkay, fiiha fi naari, naarta dhexdeeda, saaxibata alhurati, naagtii yani bisada u saaxiibka ahayd, allatii rabadataa xirtay oo falam tudcimhaa, ma aysan quudinin, walam tadachaa, iskamayna sii deynin, taakuluhaa cunto oo min khasaasil ardi, ardada cayayaankeeda, xataa maatad juucan, ilaa buxudaa ay kaado dhimatay. Ya cudibat imra'atun fii hiratin xabasathaa, laa hiya acamataa walaa hiya tarakataa taakulu min khasaasi alard. Soo xadiidkii kale ma ahayn? Naag wuxuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam bisad yar oo guriga u joogtay. Bisadu wax iska ma'luufo, guriga hadday barato gurigaas iska joogto. Way soo qabatay, xarig bay ku taagtay dhab, mana aysan quudinin, iskamana ayn sii daynin. Hadday sii dayso waa dawaafo oo iska wareegi oo way iska ugaaran oo cayayaanka inay dilanaysa iyo hilibka meelaha lagu tuuray iyo waxa ay iska cunaysaa oo midna wax kama rabto. Markaasay xarig ku taagtay, geed bay ku heegtay, cuntana ma aysan siinin, iskamana ay sii daynin. Waa laga cadaabay. Xayawaanka nool haddii la cadaabo oo si xun aad u gasho, waa lagu cadaab mutaysanaya. Taasaan marka nabiga ku arkay buu yidhi, naarti ayuu lagu cadaabay. Uma ji'a biljannati, jannadiiba haddana lagu keeno la tusay. Wadalikum aayahay, markaas jannada la tusayna, xiina ra'aytumuni, markaad i arkayseen weeye, taqadamtu, inaan horaayo. Waa markaan wax raacayay ood i arkayseen, waa markaan jannada arkay. Xataa qumtu, ilaa aan istaagay, fii maqaami, maqaamkayga haddaan taagay. Walaqad madadtu yadii, gacantaydaan taagay. Wa ana anigu uriidu, waxaan doonaya, an atanaawala, inaan soo qaato, min tamariha, midhaheeda, litanduruu ilayhi, inaad fiirisaan ood aragtaan midhaha jannada. Uma badaa lii, waxaa haddana ii daahiray, allaa afcala, inaana yeelin waay. Looma qadarin de in midhaheeda adduunyada tanba la keeno. Marka inaan iska daaya haddana ii daahirtay. Famaa min shayin, ma jiro, tuucaduunahu, laydiin yareehayo, ilaa qad ra'aytuhu, waan arkay, fii salaatii, salaadayda, haadihi watanaan ku arkay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim wanisaa'iyu. Asujuudu limutlaqi alaayaat, yani qoraxda iyo dayaxa madoobaadkeeda hadda ka soo sheekeynayay, wax weyn oo aayada hadday dhacaanna waa la sujuudaya. Sujuuddaasna bimacna salaad baa looga jeedaa, salaad baa la tukanaya. Can Cikramata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qiila libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaa loo yidhi. Cikrama wuxuu ka mid yahay yani mawla ibni Cabaas weeye, dadkii uu Ibni Cabaas adumada xoreeyu ka mid nin aad u cilmi badan baa taabiciinta ka mid ah. Cikrama ragga aad yani culumta yuu ka mid ahaa, taabiciinta raggooda waaweyn. Qiila libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaa loo yidhi maatat fulaanatu, heblaa dhimatay, bacdi azwaaji nabiyi weeye sala allahu calayhi wasalam. Fulaanadaada sheegayada waa yani gabar haweenkii nabiga ka mida, waa ummahaatulmu'miniinkina ka mid. Xafsa bintu Cumar bay ahayd baa ama Safiya bintu Xuyay, labada waa lagu sheegaa. Fakara, wuu dhacay Cabdullaahi bni Cabaas saajidan xaali, sujuud buu la dhacay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi tasjudu haadihi saaca, saacadda miyaad sujuudaysaa? Waktigii yani oo waqtilkaraaha yani unbaa loo soo sheegay waqtiga kaasuu salaad tukaday. Qaala wuxuu yidhi wa ayu aayatin? Qaala wuxuu yidhi markaas, faqiila waxaa loo yidhi tasjudu hadihi saaca. Faqaala wuxuu yidhi qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aayatan aayad, fasjuduu, sujuuda. Haddaad shay aayad inay weyn ay dhacdo, sujuuda, macnaheedu salaad tukada wey. Wa ayu aayatin, aayatee ka oo acdamu ka weyn, min dihaabi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zawjaadkiisii ummahaatulmu'miniinka ah hadday tagaan wax aayad oo ka weyn ma jiro, waa masiibo, geerideedu waa masiibo. Ay marxaba, liannahunna buu leeyahay sheekhan matuur sharifka almatuur ama wuxuu leeyahay kitaabka iska lahaa taariikh sharaxan yarkaan asaga unbaa saaray qaayatu maamuurka la yidhaah. Liannahunna zawjaadka nabiga mubaarakaatun, kuwa la barakeeye wey, fa bixayaatihunna, noloshooda ayaa yudfacu lcadaabu, cadaabka laga reebaya, caninaasi, dadka noloshoodaaba dadka loogu naxariisanaya. Hayla dadka weli fadliga khayrka badan markay joogaan dadkoodaasi ka lagu dhaafayaa. Marxaba. Wabidahaabihunna, ayaga tegitaankooda markii la waayo, yukhaafu, waxaa laga baqaya, cala alcibaadi, yani waa loo cabsanaya, cadaab baa looga yaaba, kamaa warad, sida ku soo artay xadiis, idaa araada allahu, ilaahay markuu la doono, biahli alard, Arbaca cadaaban markuu la doono, nadara ilaa ahlilmasaajidi, dadka masaajidda camirayo daacaysanayo Ilaahay fiirinaya, faraximahu, markaasuu u wada naxariisanaya. Walimaa yaatii fi listisqaa, sida noogu imaan doonta istisqahan waa soo socdo weye. Wahal tunsaruuna, miyaa la idiin gargaaraa, watursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi bisanadin Xasan buu ku wariyey.